Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa daboolka ka qaaday inaan asxaabta siyaasadda Somaliland inayna ku kalsoonayin doorasho ay xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay dalka ka qabato ayaa waxauu yidhi:
Waanu sheegnay anu si cad inaanu dowladdan ku kalsooneen, maadaama aanu aragnay inay doorashadii dhowta say u qabatay, maadaama aanu aragnay dad iyagu ku caanbaxay inay wax kharbudaan ay dowladda xagga sare kaga jiraan, inaanan ku kalsooneyn dowladdaas waxay gacanta ku hayso, amba civil registration ahaato amba voter registration ahaatee, dowlad lumisay kalsoonida shacbiga inay tahay, aan kana tashan doono hadhowta inay doorashada qabato.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, sidoo kale waxa uu ka hadlay kulan xisbiyada qaranka Somaliland la qaateen khubro ka socda dalka Maraykanka oo iyagoo aqoon sare u leh diiwaangelinta laga sameeya dalka Somaliland.
Waxa horta noo yimi waxa weeye nin expert ah oo Maraykan ah oo horena diiwaangelinteenii qoladii baadhay berigii laisku qabsaday ahaa, isla ahaa qoladii ka soo saartay reportka odhanayay inaan lagu geli karin magaranaysaay diiwaangelinta mar labaad oo 30% qaldan yihiin. Ninkaasoo ayaa John Fisher baa noo yimi. Saddex xusbe waxaan jeclay inuu is arkeen shalayto. Markaa shala xafiisku nala kulmay. Waxaanu urursanayey war xog warsa buu yimi saan u rabno inay wax u dhacaan. Marka waanu sheegnay annaga cud ahaan sida ugu fiican ee lagu heli karo inay dhacdo dowlad doorasho xalaale inay tahay kow in marka horeysa la simada dhulka lagu tartamayo oo kow ka tahay diiwaangelintu codbixiyaasha.
Waa tahay guddoomiye, waxaa jira in xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland loo sameeyey inay sharci dejin ku ilaaliyaan xukuumadda in qaabka sharciyada, in miyaan la odhan karin waxaa isku dhex milmay xukuumaddii iyo golihii wakiilada Somaliland shacabka soo doorteen?
Way isku milmeen, aad iyo aad bay isku milmeen. Distoorkii waa la tuuray. Distoor maanta Siilaanyo ilaa saddex qodob buu jabiyey oo hadda impeachment lagu sameyn karo, laakiin dee saad sheegtay waxaan jirin magaranaysaa baarlamaankii baan strong ahayn. Lakiin hadda waa nagan imanka heshiinay annaga iyo xusbigii magaranaysaa Waddani ee dib isku abaabulina. Waa tan qoladan iyo siyaasiyiinta kale ee forumka sameeyey iyaguna jiro. Hadda waa in laga ilaaliya dalka inuu collapse garoobo, leanno hadda dhabbadu ku socdaa maaha dhaba aynu ku badbaadi karno, isku sii jira dalku. Taa u sugaysa waxa weeye wasiirada aan la dhaarin ee baarlamaan ansixin ee shaqadooda qabsaday ee wax saxiixaya adduunka taas constitutionkana waad arkay waxa ku yahay.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu soo dhoweeyey go-aanka ay xukuumadda Somaliland ka gaadhay shirka ka dhacaya dalka Belgium ee loo qabanaya dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in dib eegis lagu sameeyo inuu sii socon karo wadahadalkii u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, laiskuna yimaado talo qaran oo laga yeesho.